Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan idilkiima dhegaystayaal, kuna soo dhowaada warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dab khasaare dhaliyay oo ka kacay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle iyo faahfaahina dheeraad ah oo laga helayo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo weerar ku qaaday degmada Matabaan, islamarkaana la wareegay gacan ku haynteeda. Maamulka Jubbaland oo soo gebagabeeyey doorashada 16-ka kursi ee ku harsanayd maamulkaas. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku ammaanay maamulka Jubbaland siday u soo gebagabeeyeen doorashada 16-ka kursi ee lagu doortay magaalada Ceelwaaq. Qaramada Midoobey oo cambaaraysay weerarkii lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido, islamarkaana uu ka badbaadiyay taliya Xijaar. Dibaddana warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan ciidamada Ruushka uu soo riday dagaal diyaarada dagaal oo laga leeyahay waddanka Ukraine.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale ismaqal wanaagsan akhyaarta hawada inagala xidhiidha idilkiinba. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door kordhona warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana iyagoo dhan. Waa habeennimo Axad ah, taariikhdu miilaadigana ay ku beegan tahay 23-ka bisha afaraad ee Abriil, sanadda waa 2022 ee caawa Jowhar ayaynu ku hormaraynaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dab qabsaday qeybo ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Shariif Shoriye Xaashi ayaa Jowhar ka soo warramay.
Dabkan uu geystay khasaare hantiyadeed ayaa maanta ka kacay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, waxaana la sheegay inuu ka dhashay koronto ku jirto mid ka mid ah guryaha, isagoona ku faafay guryihii ka agdhowaa halkaasi, waxaana burburay guud ahaanba guryaha gubtay hantida tiilay, kuwaasi oo gaaraya ilaa iyo saddex guri. Maamulka gobolka, kan degmada, guddoomiyaha xaafadda Kulmis iyo dadweyne aad u fara badan oo dadaalla sameeyey ayaa ugu dambayn ku guulaystay in ay damiyaan dabkan. Cali Tooxo oo la dhashay mid ka mid ah milkiilayaasha guryaha gubtay iyo qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa goobta ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna la wadaageen dhibaatada halkan ka dhacday.
Goobjoog ahay naf oo bini'aadan ku mugu'in iyo naf xoolaad, laakiin hanti adduunyo dhan waa ku baaba'day. Intaas waa ku baaba'day. Ilmahan xaafadan dal walaalka iskale, ilmaha oo iskale adeerkooda ahay, Cali Tuux baa la yidhaha. Adiga naf dad ma ku dhiman, laakiin inta adduunya wixii lagu dhaqmayo guri waa taqaan, macnaha badaraa yaal, waxba wax kastaa yaal, waxba lagama qaadin, wixii o dhan waa ku baaba'een. Korontow ka dhashay guriga oo duleedka oo qoraxsinaa nooga soo dhiibay. Waxaan codsaynaa caalamka wixii oo Ilaah kuma daraaday, hay-adaha samafalka iyo dowladda Hirshabelle iyo intii oo adig guud ahaan wixii wax ka geli karoo dhan. Waxaan codsaynaa in dadkan waa kaas meeshaas huyga adiga cawada meeshaas ilmahaas adeerkan waa meeshaas huy kala ma haystaan.
Maanta waxaa dhacday masiibo aad u weyn oo dab aad u ballaaran oo waxyeeleeyey hanti aad u fara badan. Saddex qoys oo waaweyn ayaa hantidoodii ku burburtay. Masiibadana waxay ahayd yani rabbaani ah. Dabka wuxuu socday runtii saacado badan. Kaalin lama iloobaan ahna waxaa ka qaatay shacabka oo gacan aad u weyn ka geysta dabkaasi in uu sii fido, iyadoo qoysas badan oo ku teersan saddexda qoys oo dabka ka kacayna ay cabsi weyn ka qabeen inuu dabka soo gaaro, maadaama xaafadda dhan ay tahay wada fiilo iyo wada koronto. Balse Ilaahay amarkii ma jiro naf go'day, laakiin waxaa halkan saaka ku burburay hanti aad u fara badan oo saddex qoys ay lahaayeen. Marka waa Ilaahay mahadiis, alxamdulilah. Intii dabkaas damintiisa ka qayb qaadatay iyo intii soo gurmatayba waxaana leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha ka siiyo. Haddii aan maanta la helin shacab isku duuban oo ka damqada dhibaatada ka dhacday halkan, haddaysan jirin dabkaasi wuxuu saameyn lahaa qoysas fara badan, wuxuuna galaafan lahaa qoysas badan noloshooda.
Alxamdulilah, ma aysan dhicin. Waxaa la helay shacab, dabdamis ayaa la keenay. Dabdamiskana asaga ma uusan ku jirin biyo badan oo ku filan dabka, hase ahaatee waxaa lagu damiyey ciid iyo biyo cidaha ee laga soo qaadayay. Marka alxamdulilah, sidaasay wax u dhaceen.
Marka dowladda Hirshabeelle iyo hay-adaha lukaalka ee kuwa dowliga ah, Soomaali weyn, ninka Ilaahay gacantiisa waxgeliyey, masiibadan maa ka dhacday waa loo jeedaa, loo soo gurmado. Dowladda Hirshabeelle waxaan leeyahay, Axmed Mayre Makaraan iyo Cali Guudlaawe Xuseen ayakaa dadkan ka mas-uula. Wax kale haddii ay waayaan, xataa inta guryihi laga dhisaayo dadkan waa intay dhooyin ay ilmaha gashtaan, cawaday dibadda uga hoostaan. Horta koo waa in lala soo gaaro, guryihina waa in la dhisaa. Ayakaa ka mas-uula masiibadan dhacda, waa u jeediin, waa iyuna waa u jeedaan.
Yaxye Xasan Sheekh oo ah guddoomiyaha xaafadda Kulmis ayaa ku baaqay in laga qayb qaato caawinta dadka hantidoodu ay ku burburtay dabkan xooggan ee ka kacay xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar, isagoo sheegay inay qaban doonaan wixii karaamkooda ah oo ku aadan gurmadka loo samaynayo dadka uu saameeyey dabkan maanta ka kacay Jowhar.
Maanta waxaa meeshaan ku burburay hanti badan oo ay leeyihiin saddex cidood oo kala ah reer Shariif Cumar, Saylax Xuseen Gacal iyo nabadoon Axmed Tooxow. Saddexdaas guri waxaa ka dhacda masiibo oo xagga Ilaahay ka timid. Wuxuu Ilaah keena waa lagu mahdiyaa, Ilaah baa mahadale. Wax naf oo hadda ku dhintay ma jiraan, laakiin hanti badana ku baaba'day. Sidaa daraaddeedna waa la damiyey oo maamulka gobolka iyo degmada, kan xaafadda, odayaasha, dhallinyarada intaba way gurmadeen, waa la damiyey. Waxaan leenahay wixii ba'ay xagga Ilaahay ka ba'eene, ninkii lahay sabar iyo iimaanis Ilaahay ka siiyo. Anigoo ah guddoomiyaha xaafadda Kulmis, waxaan leeyahay sabar iyo iimaan. Waxaana jecelnahay hadduu Allah yidhaahdo in aan sida aad arkaysaan hantida meesha ku burburtay in aan si degdeg ah ka xaafad ahaan, kan maxaa dhalinyaro ahaan.
Codkaasina waxa uu u dambeeyey faahfaahintii wariyahayaga Shariif Shuriye Xaashi oo ka soo diray magaalada Jowhar ee ku aadanayd dabka halkaasi ka kacay. Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaadeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana ay la wareegeen gacan ku haynteeda. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa wararkii ugu dambeeyey soo jeedinaya faahfaahintooda.
Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa subaxnimadii hore saake waxa ay gudaha u galeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoona dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada degmada Matabaan iyo deegaano kale hoos yimaada. Dadka ku nool degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegeen in waaberiga hore saake Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen degmada Matabaan, kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya ay xalay ka baxeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoona u jihaystay dhanka iyo degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee gudaha u galay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay u jihaysteen dhanka iyo Guriceel, waxaana ay maanta la wareegeen deegaanka Goobada oo ah deegaan u dhexeeya degmooyinka Guriceel iyo sidoo kale Matabaan ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dadka ku nool deegaanka Goobada ayaa waxa ay sheegeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab maanta lagu arkay deegaankaas oo ah markii ugu horreysay ee ay gaaraan deegaanka Goobada oo ku yaala inta u dhexeysa magaalooyinka Matabaan iyo Guriceel ee bartamaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen inta u dhexeysa magaalooyinka Matabaan iyo sidoo kale Beledweyne, gaar ahaan deegaanada Beergadiid, Bacda iyo sidoo kale Jiracle oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Waxaana subaxnimadii hore saaka ay gudaha u galeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu la daaladhacayay culaysyo kaga imaanayay ururka Al-Shabaab, maadaama xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay buuxdhaafiyeen deegaano hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taasi oo sababtay in ciidamada militariga Soomaaliya iyo maamulkii degmada Matabaan ay isaga baxaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoona u jeestay dhanka iyo sidoo kale magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dhowr jeer hore xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxay gudaha u galeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoona markii dambe isaga baxay degmadaasi.
Waa tahay dhegeystayaal, warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad dhegeysanaysaan. Warkana wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiya dhexe ee Hiiraanweyn ay ku leedahay Beledweyne ee marmarkana Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa maanta soo gebagabeeyey doorashada 16 kursi oo qorshuhu ahaa in lagu doorto magaalada Garbaharey oo horey lagu asteeyey deegaan doorashada labaad ee maamulka Jubbaland. Hase ahaatee Ceelwaaq ayaa loo wareejiyey, doorashadiina waa lasoo gebagabeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaana goobjoog ka ahaa. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland, Siyaad Maxamed Mursal, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlo shaqo ay maanta ku qabsoontay guddiga SEIT ee Jubbaland. Siyaad ayaa waxa uu sheegay in maanta la doortay dhammaan 16kii kursi ee dabcan loo wareejiyay degmada Ceelwaaq.
Intaa kadib, hadday doorashadii noo dhammaatay, xildhibaanada la doortay waajibaadka maanta hor yaalla, Ilaahay ha idinku asturo xilka. Waa idiin hambalyaynayaa kuwii shalay doorashadooda dhacday iyo kuway maanta dhacday iyo kuwii kasii horreeyba. Waxaan u hambalyaynayaa inta la tartantay oo u tanasushay ama inta codka laga helay aqbashay, ayagana waa guulaysteen, waa guul kale. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa isqabqabsiga iyo damaca markuu adkaaday dadkii ayagana walaalahood u tanasulay, oo Doctor Cali Axmed Cali, Doctor Cali Malaaq uu hadda nagala socdo, oo aan xusayo aan hilmaami karin guddoomiyihii degmada Garbahaarey, Imaan Cabdow Karsho, oo asagana musharax ahaa oo u tanasulay iyo kuwo kaloo fara badan oo ayagana tanasulo magacooda aan soo koobi karin. Maxaa yeelay walaaluhu iyo bini aadamkaba kugu san iyo kugu san ee caanaha subagga ku dhalaan baa la yidhi. Wax kasta oo dadka soo dhex maro, haddii aday kugu fiicanta lais yidhaahdo, guusha waa qofkaa, waa guulayst adduun iyo aakhiraba. Wuxuu raadinaya wax ka khayr badanna Ilaahay baa siinaya, kii loogu ducayna khayr bay u noqonaysaa. Kuwaana waa u mahad celinayaa.
Waxaan usoo istaagay inaan bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada reer Jubbaland aan la wadaago hawshii noo qabsoontay doorashadii soo bilaabatay 2020 ilaa 2022 socotay, oo annaga reer Jubbaland ahaan maanta nagaga eg. Maanta waxay kusoo gabagabowday qaybtii labaad ee degaan doorashada Jubbaland kuraasi taallay degmada Ceel Waaqna lagu qabtay. Shalay aan qabanay qaar, maantana aan gabagabaynay shantii dambaysay. Shalay 11 baa la qabtay, maantana shan baan dhammaynay. Maanta sidii loo kala helay kuraasta waa sidan: Kursiga 131 waxaa ku guulaystay Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga 122 waxaa ku guulaystay Mursal Maxamed Khaliif. Kursiga 110 waxaa u guulaystay Maxamed Maxamed Maxamed. Kursiga 123 waxaa ku guulaystay Faadumo Faarax Aadan. Kursiga 125 waxaa ku guulaystay Cabdirashiid Maxamed Ducaale. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed dowlad khayr qabto oo cusub iyo baarlamaan khayr qabo oo fiican. Degaan doorashadan hadda aan idinkala hadlayo maanta ee Ceel Waaq, shalay 11 baa la doortay, maantana shan, isku darkooda waa 16 kursi. 16kii kursi ee ku astaysnaa degaan doorashada labaad ee Jubbaland halkaasay ku eg tahay. Horeyna waxaan u samaynay 27kii degaan doorashada koowaad oo lagu qabtay Kismaayo. Halka waxaa isku darkooda noogu dhammaystirmay 51 xildhibaan oo Jubbaland u mateli doona dowladda federaalka baarlamaankeeda, waxayna kala yihiin 43 aqalka hoose ah iyo 8 aqalka sare ah.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa war ka soo saaray doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee maanta lagu soo gabagabeeyey Magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Roble oo qoraal soo saaray ayaa waxa uu marka hore hambalyo u diray guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashooyinka Jubbaland oo maanta soo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee ku harsanayd maamulkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, waxa uu hambaliyey 16-ka xildhibaan ee lagu soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, isagoo u rajeeyey inuu eeba la garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday. Waxaan u hambalyeynayaa guddiga doorashooyinka heer federaal, guddiga doorashada Jubbaland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta iyaga soo gabagabeeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Ceelwaaq. Hambalyo ayaan leeyahay xildhibaanada cusub ee la doortay, anigoo u rajaynayana inuu eeba u garab galo ee mas-uuliyadda qaran ee loo igmaday, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble qoraal soo saaray. Maanta oo Sabti ah ayaa waxaa deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo lagu soo gabagabeeyey doorashada 16-ka kursi ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad, kuwaas oo ka harsanaa amaba ku harsanaa dowlad goboleedka Jubbaland. Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay qaraxii ismidaamiinta ahaa ee xarig ka dhacay afaafka hore ee maqaayad ku taalla xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay xafiiska UN-ka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu cambaariyey qaraxaasi uu fuliyey qof ismidaamiye ahaa, kaasoo doonayay inuu galo maqaayad ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka cusub iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxay cambaareynaysaa weerarkii argagixisa ee ka dhacay maqaayada ku taalla xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kaas oo lala beegsaday xilli ay dadka afurayeen, waxaana ay tacsi u diraysaa ehelada dadkii ku dhintay, waxayna caafimaad deg deg ah u rajaynayaan kuwii ku dhaawacmay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu yaraan afar qof ah oo isugu jiray askar iyo sidoo kale dad shacab ah ayaa ku nafwaayay qaraxii ismidaaminta ahaa ee xalay fiidkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay 8 qof oo uu ku jiro taliyaha saldhigga degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Liibaan Cabdi Shidane. Waatay dhegaystayaal, intaad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha ee warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ee markaana dibadda. Ruushka ayaa sheegay in uu soo riday hal diyaarad oo ah kuwa dagaalka iyo sidoo kale saddex kale oo ah kuwa qumaatiga u kaca oo laga leeyahay dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in guulo badan ay ka gaareen dagaalka, iyadoo ay ciidamada Ruushkana ay beegsadeen xarumo badan oo ay ku sugnaayeen militariga Ukraine. Ukraine ayaa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha kale ee caalamiga ah ka codsatay inay badbaadiyaan dad badan oo rayid ah, islamarkaana ay gargaar gaarsiiyaan aagga ay weerareen Ruushka, gaar ahaan magaalada dekada leh ee Mariupol. Xildhibaan ka tirsan xisbiga madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu sheegay inay tahay in Qaramada Midoobay ay dhoorto islamarkaana ay qaado fariisimo ama wadooyin loo mariya gargaarka bini'aadinimo inay ka shaqeyso xalinta dagaalka. Guud ahaana dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeennimo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraanweyn. Soo saarisa iyo timinta waa anigoo Cabdimajiid Aweys ah ee nabadey.
Wararkii ugu.